الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka noo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Amerikay America ku qarsatay aa isoo dhahdeen. Runtii horta meeshaan waqtiga oo maxaa irahdaa si aan joogo dadkii way jiifaan gurigane meeshaan hadda aa ku dhahdeed aha meesha ugu dambeysaa lagaa maqlaa waa un maxaa irahdaa asi. Anna waxaa ahaa dadka oo aada u xishoodo, dadka ka xishoodo inay ku kor hadlaan, inay ku dul sheekaystaan. Ani familkeyga xataa waa isweynay, lianu ani ma jecli, waa ani waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaagana la jeclo. Aniba ma jecli in laygu kor buuqo ama guri aa marti ku ahay maxaa irahdaas inaan ku buuqo, ku hadlo telefoon un aan ku dhegnaado, yacni xishood iyo waxa uu arkay. Marka anna ma jecli in laygu kor buuqo, sidaas darteed mise laygu kor hadlo. Marka sidaas darteeda dadkana waa adigoo kale marka inaan ku kor hadlo. Ani dadka oo tareenka markay saaran yihiin, baska markay saaran yihiin, telefoon ku hadla in mase in la sheekaysto jecel xataa ma ihi. Waa necbahay inaan silent ahaada jeclahay. Marka Allah mustacaan. Marka saas darteeda ii diida horta inaan idin soo duubo video. Raali ahaada. I know waa dareemi karaa dad badan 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 Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiye oo isuga isuga. Aada u mahadsantihiin runtii. Horta meeshaan war aa idinka siiyo, ko warkeeda nab aa idinku siiyo. Horta ma fahamteen? Horta Ilaahay subxaana watacaala baa kheyr ku maqan. Alxamdulilah, maanta waa caafimaad qaba, wax iga halaysan Ilaahay abuurta ma jirto. Laakiin meel inaa aadaya idin dhahay oo la iiba buuxiyey aa aaday oo Amazon la dhaho, waa Amazon ay kaa sheekeyn doonaa. Asaa maxaa irahdaa asi 20 kiilo oo sanduuq la ii saariyey. Allahu akbar, 20 kiilo. Hadda garabkii eber waa soo dhacay. Marka oo hal Soomaali ma Etoobiyaan meel ay ka carareen waa la iskaga cararaa. Markaa taga waxaan dhahay meeshaan Soomaaliya Etoobiyaan joogin yaa. Marka Ilaahay ha kuu sakhiro. Almuhim, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Masar markaa kasoo baxayay aad ciil, yani fiisaha marka laysiiyey, fiisaha 30-ka January, 30-ka oo July laysiiyey, yani 30-ka bisha toddobaad. Intaasoo Masara isku dhadhejinayay, waayo maxaa irahda dal aa ku cusub tahay, dad aan ku aqoonin. Yacni waxaan dhahay Jawaahire haddii iyo kow dadka in ay ku bartaan mise aad baratid, walow xataa isku luuqad aad tihiin, wadanka luuqadii aadan aqoonin, systemkiisa aadan aqoonin. Runtii markaa Masar kasoo baxayo waa is indhatiraya inaa fiisa haysto, sababta October uu soo baxayo oo maxaa dhahdaa si September iyo August fiisaha waa iska indhatiraya inaa haysto. Marka almuhim waa maadaama Ilaahay ii saqiro ah haysto, dan waxaa la dhahay Jawaahir maxaa kugu dhaca, fiisaha wuu ka dhacay, inkastoo 6 bilood oo iska ahaa fiisaha. Almuhim, alxamdulilah, runtii ciilkii sidaa ka cabsanay way noqotay. Masar anuu joogaa ciishooda iska ooyey, walaa been idinma sheegaya, iska ooyey. Waxaan yidhi dad aan ku aqoonin, Allah mustacaan, aqoon buuxda kuu lahayn, dadaadan aqoon buuxda u lahayn. Marka waxaa dadka waxaa iska hay qof walba iska aamino, walaal iskaaga dhigta. Marka Allah mustacaan, dadaadan ku aqoonin, aadan aqoonin, Allah mustacaan, adi dabeecadaada waa istaqaanaa, laakiin ayagana kuma yaqaanin, adigana ma taqaanid. Faa wadankii ma taqaanid systemkiisa. Dabcan qof faadi ku aho mar walba ku wadwadayo ma lahan. Way adag tahay runtii. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadinaya, waxaan Allah subxaana watacaala mahadin aan la soo koobi karna ugu mahadinaya inaan Masar intaasoo sano aan ku noolaaday, oo Ilaahay subxaana watacaala anoo doon raacay doonta iga soo dejiyo, in xabsi Masar igu geeyay, aan kasoo baxay Masar aan joogay. Ilaahay subxaana watacaala wax walba xigmadoo ka wataa. Markaa Masar aada uma aadin Masar inaan sii joogo, Masar inaan kasii taga aa u tagay. Fa Ilaahay subxaana watacaala wax walba xigmadoo ka wataa. Meeshaas ceeshkayga ma ka qorneen, meeshaana ceeshkayga ka qorneedoo inaan geedahan arko.
Ma fahmaysiin? Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wax walba xikmadoo ka wata. Anaga bini aadan aan ahay, si baan rabnaa, laakiin Allah subxaana watacaala kitaabkiisa maxfuudka sidii gasha unbaa si ah. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa athiira. Markaa subxaan Allah, almuhim, Masar waxaan kusoo bartay locationada, waxaan kusoo bartay tareenka, waxaan kusoo bartay meesha aad rabtid sida GPS ka u gashatid. Masar yani Masar joogisteeda waxay ii fududeysay maanta inaan America imaado, aan wax walba fahmo, alxamdulilah, oo locationka la iisoo diro anigoona meesha aqoonin, luuqadna aqoonin, inaan tago. Allah mustacaan. Masar waxay ii fududeysay maanta inaan America meesha raba aa u bixi karo, locationka haddii la iisoo diro aa gashan karo. Allah mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Runtii waxyaabo badan markaa fahamtid, aan mar walba waxaa idin dhahaa, qurbo markaa tagtaan, sida loo nool yahay, wadaca dalkaas barta. Maahan inaa oo meel iskaga jirtaan, maahan inaa luuqada aadan baranin, maahan in sida haddaba ana meesha aan ku arkay dadka luuqada barta, maadaama wadankii aa ku nooshihiin systemkiisa baranaysaan, waxyaabo badanaa baranaysaan, ma fahamteen? Systemka wadankii markaas aad tagtaan barta. Wallaahi Masar iyo maanta meeshaan waxay ku kala duwan yihiin fursaday ku kala duwan yihiin. Fursada inta maasha Allah ardul fursa waaye. Dalkan hadda ku noolaa ardul fursa waaye, shaqo fiican oo Ilaahay ku kala toosiyo toos ah haddaa heshid, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadlay. Laakiin Masar fursad ma lahan, Carabahoo dhan fursad ma lahan, jaanis kuma siinayaan, baasboor ha sheeginba. Maxaa rahdaa, si fiican ugu shaqaystid, ganacsi adduun ma samaysan kartid adi naftaada ayaga yaaba, maxaa rahdaa, si wax la marka dadkii dalka u dhashaa wax la ayagoo wax bartay, adigoo oo maxaa rahdaa qaarad, maxaa la wadan kale ka imaaday, maxaa ka heli kartaa? Waxba. Marka Allah mustacaan. Laakiin aadaa ugu faraxsanahay in nolosheyda maanta aan America ama ugu noolahay, in Allah mustacaan Masar kasoo bartay waxyaabo badan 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 Masar kasoo bartay. Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle. Runtii shalay markaa Soomaali aan ka imaanaya, Sacuudi aan tegayay, runtii sida qasaalada loo shidoo kale, cid dariskeena qasaale haysteen aan aadi jiray, maasha Allah, qasaale sida loo shidoo kale waa aqoon. Markaas ileen qasaale cid gadan jirta ma laha. Hadda zamankan maasha Allah Soomaali qasaaladaa la gataa. Qasaalo oo dowladii hore markay jirtay u taalay aa la shidi jiray. Waa ku fahmay waxyaabo badan aad ugu indho daboolnaa. Maanta waxyaabo badanaa fahamsanahay. Carabaha runtii waa lagu indho furtaa, ma fahamteen? Fursad male, zero waa, laakiin waa lagu indho furtaa. Almuhim, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle. Wallaahi been idima sheegaya, qurbaha waa adag yahay. Markaadan luuqad aqoonin, wadanka aadan aqoonin, waa cishoonaysaa. Ani hadda yani alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, maanta waxaa cuno iyo waxaa cabo ma weysani, laakiin waa ciishoonaysaa, waxbaa kaa maqan, waxbaa tabanaysaa, waxbaa tabaysaa, waxbaa rabtaa inaa heshid haddana aadan awoodin, waxbaa rabtaa inaa qof aa u sheegatid haddana aadan awoodin. Yani waxaad dareemaysaa ciriiriyaad dareemaysaa, ma fahamteen? Ciriiriyaad dareemaysaa. Bas alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Waan hubaa Ilaahay subxaana watacaala maanta meeshaa taaganahay beri inaan ka sheekeyn doono, maanta meeshaa taaganahay inaan beri aan dhihi doono Allah Allah, shalay meeshaa nafteeda aan kala hadli doono, waan hubaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala samir ha noogu irsaaqo. Runtii samirka waa shay muhiim ah, shay walba inaa u samirtid. Ileen jaranjaro xataa markaa fuulaysid, kow iyo laba adoo fuulin ma tegaysid. Xataa guriga wiish haddaa usoo raacdid, meesha u socotid wiish xataa haddaa u raacdid, koobaad, labaad, saddexaad, meesha u socotid waa inaa meel kale aa u martaa. Anigu waa ogahay wax walba waqtiyay leeyihiin, waa la socdaa, laakiin bili aadana ahay, ma sabraa. Waxa igu taagana waxay tahay, Jawahar, goormee luuqad baranaysaa? Goormee ani dadka haddana stress iskugu fura ahay, goormee waxaas fahmaysaa? Juhdi aa geliyo. Inkastoo hadda alxamdulilah waxyaabaha qaar in laygaga turjumaynin, waxyaabaha qaar aan fahmayo aad iyo aad, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maca dalik inaad dhahaa rabaa sida af Soomaaliga oo kale ama Carabiga oo kale aa u bartay inaad taruurixiyo. Marka almuhim, wax walba Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin, Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Intaana Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ka qorneed, laakiin waa ciishoodaa, been idima sheegayo, waa ciishooda, dikrigeyna waa iska wataa. Maca dalik waxaa isleeyahay, Jawaahir, Ilaahay subxaana watacaala Maalin faraj wuu kuu furi doonaa. Nafteyda sheegaa waa Ilaahay Jawaahire, waxbaa isciilna isleeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala maalin un faraj wuu kuu furi doonaa. Shaqa ku faraxsan tahay oo ku siin doonaa, nolol mustaqar eh, nolol aad degaan oo qurux badan Ilaahay subxaana watacaala oo ku siin doonaa. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala oo ku sabri oo ku siin doonaa, laakiin samir, samirkana Ilaahay subxaana watacaala bixiyo. Ilaahay samir hanagu arsaaqo dhammaanteena. Runtii adkaarta dikrigana runtii waa wadaa. Dikrigana wuxuu, Allah mustacaan, iga caawiye in stresska uusan iigu badanin, in aan tartiib aayar aayar ah u fikiro waxaan qaban lahaa, waxa nolosheyda kusoo kordhin lahaa, waxa nolosheyda aan ka saari lahaa intaba. Fa alxamdulilah, maxaa dhahdaa, Ilaahay mid kheer ku sugto, wanaag ku sugto, Ilaahay subxaana watacaala ha iga dhigo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Runtii wax walbana waa qori doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Nolosha runtii way iska adag tahay, way iska adag tahay aad, weliba markaa dal ku cusub tahay oo luuqadiisana aadan aqoonin. Haddaan Masar markaa imaanayo kale, Sacuudi ag soo tagayay, luuqada way ii fududeed, waayo Carabi Carabi waayo, inkastoo mukhtalif ay kala yihiin, ay kala bedisan yihiin, ay kala gedisan yihiin, maca daalika haddana sidaas darteeda waa sidaas ay tahay, waa Carabi oo isla ahaa. Marka Allah mustacaan, laakiin meeshaan English waa aw English ya. Marka Allah mustacaan, ay dhahda abaa hele way hadashay Jawaahir, laba iyo saddex ay ka fahamtay intaas maraba. Marka anin yoote kulli inaa fahmaa rabaa, marka ma anfacayso Jawaahirey, stop, warkaas jooji. Marka waa kaasaa, qurba haddaad tagtid naftaada jaanisi si aad luuqada u baran lahayd waa muhiim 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 jiddan waay. Marka Ilaahay subxaana watacaala kheyrkan waafajiyo, Ilaahay amuuraheena haynoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay ha u saqiro. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa soo socdaa, raali ahaada. Waxaan dhan ku sugi lahaa waa vlogii iyo kanba ku sug waaye. Marka igu qaata, Ilaahay kheyrkan waafajiya. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiinan, commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr ee caafimaad iyo barwaaqa darjeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.